Gudoomiyaha sariflayaasha gobolka Togdheer oo ay weheliyeen gudoomiye ku-xigeenka sariflayaasha gobolka iyo sidoo kale sariflayaasha magaalada Burco ayaa sheegay inaanu matelin gudoomiyaha cusub ee loo doortay gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland, iyaga oo sheegay inay leeyihiin maamul u gaara kaasoo si toosa ula shaqeeya Baanka Dhexe ee Somaliland.
Annagu waxaanu nahay sariflayaashii gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Waxaa weeye nama quseeyaan nimankaas shirka ay qabsadeen, nagumana marti qaadin. Waxaa weeye kulley marka maamul guud la samaynayo wuxuu u baahan yahay dee in gobollada la marti qaado oo gobollada kasoo wada qayb galaan. Marka annagu waxaan leenahay laan madax bannaan baanu nahay, guddoomiye guddi baanu leenahay, niman waxaan gaarkooda u shaqaystaanu nahay.
Shalay bay ahayd markii aanu lahayn Hargeysa ma toosda, harqoodka ma tuurtay. Meeshu waa Burco, waa gobolka ragga. Markaa uma hoggaansami karaan dad noocaas ahoo dee intay meel isku urureen yidhaahdaan annaga isu ah, wax walba annaga ah, annagaana xukunna, nama quseeyaan.
Annagu haddaanu reer Burco nahay, waxaanu leenahay maamul iyo nidaam baanu leenahay. Hadday doonayaan inaanu wada shaqayno qolada reer Hargeysa oo gobolladoo dhan la ysaga wada yimaado oo la samaysto nidaam iyo maamul sariflayaashu leeyihiin, diyaar baanu leeyahay. Si qolada reer Hargeysa imika waxaad mooddaa inay arrinkii ilduufeen oo iyagu si gaara isugu magacaabeen.
Marka la yidhaaho gobol quseeyaa laga hadlaya, waxaa la arki jiray in dee tartan loo qabto oo laga soo qayb galo, laakiin wax Hargeysa oo qura isku koobay oon halleeya soo gaadhin, dee wax Hargeysa oo qura quseeya. Ilaa haddana wax ka qayb galay shirkaa marka la yidhaaho xubno xubno kuma lihidin oo kuma lihidin musharaxiin oo dalladda guud kuma jirtaan, haddana xeer guud baa idin qabanaya oo waxaan suurtagal ahayn.
Guddi baanu leenahay, maamul baanu leenahay. Gaar ahaan annagu gobolka iyagu dee bangi buu leeyahay. Bangiga ayaa baanka dhexe uga mas-uula in wixii gobolka baanka dhexe annagu waanu la xidhiidhnaa, xidhiidhna waanu la leenahay. Gobollada Somalilandna de waa gobollo badan, gaar ahaan bari iyo galbeed. Ma ogi in gobol kale oo shirkaa ay inamadu sheegeen ay sheegeen, annagu waxba kalemaanaan ogeyn.
Gudoomiyaha iyo ku-xigeenka sariflayaasha gobolka Togdheer oo hadalka iska daba qaatay ayaa iyaguna sheegay in gudoomiyaha cusub ee sariflayaasha Somaliland aanay la shaqaynayn, islamarkaasina ay ka gobol ahaan leeyihiin maamul iyo guddi madax bannaan oo u gaar ah.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka. Shirka ka dhacay xalayto ee la qarsaday ee habeenbarhka ka dhacay Hargeysa ee lagu doortay ninka, annagu waxaanu taageersannahay maaha xeerarka iyo waxyaabaha lagu dhawaaqay. Annaga wax noo yaalla maaha haddaan nahay gobolka Togdheer. Annagu guddi baanu leenahay iyo maamul baanu leenahay iyo nidaam baanu leenahay, kaasaanu ku shaqaynaa, baanka dhexe kula shaqaynaa. Dee in gobolkan Hargeysa hadduu doonayo inuu wax maamulo, inuu ragga ka wada gobolladaas wada keeno bay ahayd. Annagu haddaan nahay gobolka Togdheer, xataa al'aan wax yaroona qabta iyo wax qorsho oo noo yaallaa ma jirto.
Somaliland dee waxa weeyaan madaxweynaha marka la dooranayo lixda gobol baa laga doortaa. Qolada reer Hargeysa ee doorashada sameeyey sariflayaasha afar qodob bay ayaannu kaga soo horjeednaa. Waata koowaada, xeer bay qoreen degmada Hargeysa oo keliya ay qoreen. Gobolka Boorame iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Ceergaabo iyo midna umay gudbin nuqul ka mida xeerka iyo Sool. Xeer aanaan saxiixin oonaan akhrisan aanaan wax kabedel ku samaynina totally nama qabanayo. Ta labaad, musharaxiinta markaanu aanu ka qayb galno, waxay yidhahdeen gobolladu ka qayb geli maayana, Hargeysunbaa ka qayb gelaysa. Qodobka saddexaad, guddi 10 nin oo guddi dhexaa ayay magacaabeen. 10kuba guddida waxay ka mid yihiin sariflayaasha Hargeysa. Qodobka afaraad, waxay sameeyeen golo codaynaya oo xeer codaynaya oo 221 nina. Gobollada Boorame ilaa Berbere ilaa Ceergaabo ilaa Burco hal nin way u diideen inay ka codeeyaan, meel aanan codkii wax ku darsan, guddidii ka mid ahayn, xeerkii saxiixin. Waxay noqonaysaa doorashooyinku waa gobol iyo degme iyo madaxtooyo, heer degmay noqonaysa.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.